Xuduuddooda raaca macnahe waxay xuduud waa maxay? Waxay iyagu inoo dhigeen raaca oo ta Ilaahay ka taga weeye. Arrinteeda ka hoos bixin. Qofkan idoorka ah markuu leeyahay xuduuddii raaca, haddii kale waa idin laynaya. Xuduuddu waa maxay? Xuduud waa wax, waa qaynuun iyo wax la dhigay iyo meelaan la dhaafi karin. Xuduuddii gaalku dhigay raaca, haddii kale waa idinku laynaynaa. Iyo adeer, xuduud gaal dhigay raaci maynee, wa iska kiin difaacaynaa, wa iska kiin celinaynaa baa meesha laysugu dilay. Xuduud gaal ma raacno, Ilaahayna nama raaciyo. Gaalku annagaaba ka adkaanayoo dunidan adeer ka saarnay. Hablaha iyagaa soo riday diyaaradahoodii, iska daa ragay baanu ku nidhi. Sababta aa u dhimateen marka reer Waqooyi Bariyow, diin Ilaahay baa u dhimateen kow, difaaca naftiinaa u dhimateen laba, difaaca hooyadiin iyo aabihiin iyo walaaladiin iyo caruurtiinaa u dhimateen saddex. Intaas oo wax oo Ilaahay idinku faral yeelay baa u dhimateen. Iskamaydaan dhiman, ciyaar ciyaar kumaydun dhaawacmin, ciyaar ciyaar kumaydan maal waayin, ciyaar ciyaar kumaydan, ma garanaysaa, wax kasta ku waayin. Sababta Ilaahay idiin barakeeyey hadda keliya fiiriya. One year iyadoo ay ka soo wareegtay sanad guuradiinnii baa caalamka daafaha adduunka shanta qaaradood isqabsadeen. Xaggay waxaani ka imanaysaa? Waa nasrun min Allah. Ilaahay baa idin jecel. Ilaahay baa malaa'iga aydan arkayn baa guryihiinna ku jira, oo guryaha kuwiin ku jira, oo kuwa xorriye ku jira, oo kuwa quruxley ku jira, oo kuwa mawlid ku jira, oo kuwa qof kasta oo DJ, qof kasta guryihiinna malaa'ig baa ku jirta idin dhex fadhida, idiin hiilinaysa. Ummadda Soomaaliyeed ee ay walaalaha nahay oo dhan baa adduunka meel ay joogto daafaheeda idin garab taagan, oo caawa xafladan meel kasta ka riday. Wixii aan dadka buka ahayn, wixii aan bukaan socodka ahayn, horta ku bishaaraysta. Waxaan rabay Samsam inay dhegeysato ereyada mogta. Samsamey adeer, haddaad maqlayso, arrinta tan gurigaagay ku jirtay, halgankani ku jiray, qof kasta gurigiisuu ku jiray. Mid waa dhimanayey, mid waa dhaawacmayey, mid xooluhu keenayey, mid afbuu siyaasaddu ku dagaalamayey oo ku hogaaminayey, midba meel buu kaga jiray. Qof meel iska fadhiyey ma jirin adeer. Daas way aad u guulaysatay. Qof meel iska fadhiyey iyo xaafad meel iska fadhiday iyo dad yaroo meel isku soo xidhnaa ma jirin. Laba qof iyo saddex qof iyo afar qof oo macangagal la socday, taliska nugulee niyad jabka ah naxashka saaran la socday, Soomaali diidka la socday, dadka diinta Ilaahay diidan la socday, dadka midnimada diidan la socday. Fahum minhum. Man shabaha qowman fa inahum minhum. Qofku marka uu ka baxo Waqooyi Bari ka tago ee uu waqooyi uu aado wuxuushta ee diinka baxa ah, markuu aaday Hargeysa aado, marka ugu horeysaba diintii Ilaahay baa ka xayuubsamaysa oo dhulka kaga dhacday. Marka labaadna abtirsiimihii baa laga tirtiray. Waxaad ogaataan, aan dib idiin xusuusiye, markaynu SSC Khaatumo ahayn, qodob waxaa jira la soo saaray oo la yidhi cadowyada kuwa ku jira ee aadaa marka ugu horeysa waxaa laga tirtirayaa magaca qabiilka laga saaraya. Qodobkaas inuu maxkamadda yaalla sooma ogdin? Marka ugu horeysaba reer hebelnimada uu inala sheeganaya laga saaraya. Marka labaadna sistamka magaciisa baa laga saaraya. Marka saddexaadna maalinta la qabto maxkamad baa la saaraya. Saddexdaa qodob baa ka yaala. Qofka ama Garowe u shaqo taga, Garowe innagaa laho degana, qofka u shaqo taga ama Hargeysa u cuno doonta ama macaasi u doonta. Hargeysa cunana lagama hele, macaasi baa laga helaa. 100 jeer baanu idinku celcelin. Macaasida ugu xun baa taalla meesha lagu baayo lagu hoogay. Kuwa marka sidaasi magaca qabiilka maaha, reer hebel ma aha, jifi ma aha, raas ma aha, Waqooyi Bari ma aha, meel loo cid ay ka tirsan yihiin iyo cid ay yihiin ma jirto. Wiilkaaga curad hadduu yahay, adeer, gowrac. Nabiyullahi Ibraahim baa lagu yidhi gowrac wiilkaaga, ma garanaysaa? Ilmahaaga curad hadduu yahay oo uu naqraac uu meeshaa aado macaasida ama meeshan kale uu aado, adeer, gowrac baa kuu yaalla dheh.
Xagga Ilaahayna waad ka gowracantay, xagga Islaamkana waad ka gowracantay, xaggii Waqooyi Barina waad ka gowracantay. Hambalyadayadu waxay gaadhay oo aanu ka dhex aragnay nasrun min Allaah. Waxaanu ka dhex aragnay shantii qaaradood ee adduunka. Kuwii hambalyadayada ugu necbaa Garooway ka dhacaysay. Garooway gabdhihii intay soo baxeen bay calamadoodii soo sudheen. Cidina ma celin karto, Ilaahay baa ilaashanayaa. Cid ka is hortaagi karta Deni ama ha rafto ama habeedda ha isku sii daayo ama ha biqleeyo. Wuxuu yidhi dameeraan saarnaya anaan dhuusadii dameeraad saarantay maxay dhuusadiisu ku yeelaysaa? Ha biqleeyo maanta oo dhan, adigu safarkaaga ku dhammayso. Wuxuu yidhi dameeraan fuushanaya anaan murankii doonayni. Marka birito madaxweyne waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali, waxaan ugu hambalyeynayaa inuu si sharaf leh, si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh inta uu uga buuxsaday uu yidhi maanta waa hambalyadeennii, 31-kana waa nasanaynaa, kowdana waxaynu u hambalyeynaynaa oo aanu u sii hambalyeynaynaa buu yidhi. I love that word, I love the kelmadda. Ilaahay baa ku dhartay. Waxaad moodaa wadnahayga saasuu ilahaa markuu kelmaddaa lahaa buu ii bugleeyey. Waxaanu ugu sii hambalyeynaynaa buu yidhi walaalahayaga binti anigu bintidii baa dee ila tagtay, walaalahayaga Bintiland waxaanu ugu sii hambalyeynaynaa kowda maxay ahayd? Bishee bay ahayd? Kowda hee, 1da August.
1da Augustus adeer, 1da Augustus, 1da August, ya, 1da August.
Baanu ugu sii hambalyeynaynaa buu yidhi. Marka eeg, already eeg, wuxuu yidhi lakala teg orodsa maaha, la kala gobsan, la kala dhaladsan, la kala nasabsan. Adeer, cuqdad ma qabno, madaxweynaha iyagu ma qabo weligayo kelmad. Waxa aad nacayayseen, waxa uu denigaa habeenda weyne isku saydhayey, waxa uu biqlaynayay, hal habeenumuu jawaabin. Maantana wakaa u hambaliyeeyey. Marka waxaan u malaynayaa hadday wax garanayaan oo af Soomaali yaqaaniin oo ay af Soomaaliga taxliil yaqaaniin oo suugaanta wax ka barteen, kelmaddaasi wadnahay ku dhufatay. Tareeso ifisa ah, wallaahi way ka darantay. Waay dadkii caytamayey, dadkii lahaa, "Waqooyi Bari ma jidho, Waqooyi Bari ma jidho," intay afka yara xun marooriyaan, "Waqooyi Bari ma jidho." Adeer, waa jidhaa, annagaa idin waa jidhaa, waa annagaa idin hambalyeynay, iimaankii Alla inaga qaadiy. Marka raalliga ahaada, marka waa idiin soo dhigay.
Wareedha, hambalyadaan u soo codnaaye nasiya, annagana aan hambalyayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa
Anaa shaqo ku jiray, anaa shaqo ku jiray, kelmadii laba isii waa shaqo.
Waa Ha, ditoorka siiya.
Shaqan ku jiraa.
Ilaah baad ku dhaashay, ditoorka shaqo ku jira, halyeega sii. Ditoor qaado, anaa gabdhaha ka xoogay, qaado, halkaa ka qaad.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Doctor, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Adeer, Ma jidho, ma jidho adeer, ma jidho.
Alxamdulilah.
Sorry doctor, soo dhawow.
Alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahgii.
Kuwiina isweynee walaal, qoortaa kaa muuqatay, isweynee walaala kuwiin.
Maya, maya, sideeda ha ahaatee, daa daa war ha isweynaynin, bartaasaad ku quruxsan tahay, iska fadhi. Marka anugu waxay la tahay, ilma adeeryaalow oo walaalayaalow, guddoomiye si gaara baan guddoomiye kuu salaamayaa. Nin Soomaaliyeed baa tahay. Waqooyi Bari ha guulaysato, ha guulaysato Waqooyi Bari Soomaaliya ha guulaysato. Soomaali diidkana ha dhinto, midnimo diidka ha dhinto. Arrintaa intaas waaye. Waa hambalyaynayaa sanad guurida Waqooyi Bari, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Guryahaynaan ku hambalyaynay. Markay dagaalada ku jirteen Ilaahay baan u baryaynay inay gacanteeda kor noqoto. Marka ma aha Waqooyi Bari dad gaara iyo meel gaara ma waa Soomaali meel ay ku dhan tahay waaye, badbaadada Soomaali waaye. Fariintan inta u marinaa waxay tahay madaxda qaranka Soomaaliyeed way dhegaystaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, shaqadii la idin dhaariyey ood kitaabka u marteen bay reer Waqooyi Bari haayaan, ayadoo weliba ay u dhinteen bay haddana haayaan, ayagoo weliba wixii mudnaayeen ayna helin bay haayaan. Hadday karaamo iyo sharaf iyo Soomaalinimo jirto, anugu waxaan leeyahay 85% dakhliga Soomaali soo galay dhaqaalaha meesha ha loo leeciyo, ha la geeyo difaacyaha cirka, ha la geeyo saldhigyada ugu weyn, ha laga sameeyo jididka, ha la sameeyo mashaariicda, ha laga hergeliyo, intaa ha la sameeyo, intaa ha la sameeyo, intaa ha la sameeyo.
Caleemasaarkii baad tagteen, wax walba waad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Laakiin inkastood mashquulsan tihiin, inaad dalka difaacdaan haddaad rabtaan meeshaa ka warqaba. Marka Waqooyi Bari intaasaan rabaa inaan dhaho. Meeshii la dhihi jiray Galmudugna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa doorashada ka socoto iyo nidaamka iyo systemka. Waqooyi Barina insha Allah wuu soo gaarayaa oo doorashadaas way imaanaysaa. Wixii hadda ka dambeey wax maamul ahoo sharci oo hadda jira waxaa jira Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeed unbaaba jiraba. Wax kale oo dhan wax sharci ah maaha. Waxaan maamul goboleed way lagu leeyahay wax sharci ahba maaha, wax system Soomaaliyeed ku dhisan ma aha. Marka wax sharci ah oy Soomaali dhisatay oo rabitaan Soomaaliyeed ku imaaday Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeed baa hadda taagan. Wax kale oo dhan waa wax laga soo tagay wa. Marka Galmudugna hadday socotaa, golaha deegaanka Xamar waa la qabtay. Dadka id Allah iday rabaan bay la imaanayeen, dad dalka u dhashay baa imaanaya. Inkastoo Buurmadow maalin dhaweed uu yidhi Yuhuudda meeshayba degan tahay, wayba nagu dhex milantayba, Yuhuudda midaan raadsanin ma ahe, waaba nahay buu yidhi. Ninkaas odaygaa hadlay, ninkaa yaab buu igu dili, waa shaki badan buu igeliyey ninkaa. Aad baan u baqay ani, waaba waxay gashay war dadka meesha degan ba mayba Yahuud yihiin? Maxay tahay dadka dhaqan xumaa, dadkan 9-ka bilood dadka rushaynayo, isbitaallada jijibinayo, biyaha duminayo, dadka masaakiinta oo isbitaallada ku umulaa, gabdhaha laynay? Yuhuudduu sheegaa, waxbaanba ka gartay meesha Yuhuudda Soomaaliyowdiina. Waxaan leenahay ilma adeeryaal oo mase Yahuuddiina aada, mase Soomaalida la dhaqmo oo dhaqanka Soomaalida iyo maamulka Soomaaliyeed raacaan leenahay. Shaqaan rabaa inaan ku laabmo. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay idinkiis. Soomaaliya ha guulaysato. Wax allahi wixii tashuush iyo balaayo iyo qishan wado oo Ilaahay caafimaad aan la maaginna dadka Allaha ka qabto, inta kalena Allaha aafiyo, Ilaahay idinkiis. Salaamu calaykum.
Alayaasig doctor, waa mahadsan tahay. Haddaad shaqo ku jirtid, Doctor Osman, leer fadhiisan kartaa. Dalmar baan soo qabanayaa adoo raaliya. Doctor, waad ku mahadsan tahay, hambalyo, thank you. Galmudugna guri goboni baan leenahay insha Allah. Hambalyo.
Haddeenaan iska kulayn tabaryeelan mayne.
Dalmar soo Dalmar soo qabsanaya. Welcome.
Katashada cadawo
Hambalyo Waqooyi Bari oo state of Somalia.
Soomaaliya ha noolaataan leenahay, guul iyo gobonimo.
Soomaaliya ha noolaato.
Hambalyo Reer Waqooyi Bari, ciidamada qalabka sida. Waryaha nin kala dhaho DJ o inaad arsoolay heestii ciidamada qalabka sida Waqooyi Bari.
Horta Dalmar iyo quruxley aan siina maanta dhinay fadhideen inaad argacaliyo.
Haye, siiya.
Rodaay.
Markaa heestii ciidamada hala ii daaraysaa.
Quruxley aan siino.